War bal soo dhowaada, nebiga ka geeyoon mayni, waa khayru khalqillaahi. Wamaa Maxamedun rasuulullahi, wamaa Maxamedun ilaa rasuulullaahi, qad khalat min qablihi rusul baa la yidhi. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu masaajid Allahi bacda caamihim haada. War bal soo dhowaada, balaaya baydh, balaaya baydh oo naga baydh. Waayahay. War waxaanu ka hadlaynay war wanaagsan baanu ka hadlaynay. War Ilaahay baanu doonaynaa inaanu dadka iyaga u sheegno. Warkaanu doonayna dadka inaanu u sheegna waxa weeye, dalkan Somaliland la yidhaahdo ee 34-ka sannadood leh madaxweyne iyo madaxweyne iyo madaxweyne iyo madax kayuub iyo madax kayuub, madax kayuub, futukayuub, siilkayuub, waxa aanan garanay meel lagu aqoonsaday oo la leeyahay Somaliland is one member of United Nation. We are recognized that place our about that country. Meel lamaynu ku haynaa soo meel walba uun kamaynaa wadin uun baashan uun soomaynaa soo wadin. Ina Cigaalla wuxuu ahaa Cigaal administration, si Riyaala wuxuu ahaa ina Cigaal Riyaal administration, Silaanyo wuxuu ahaa Riyaal administration. Waxaan anagu waday administration. Maxaa lagu haystaa dowladdan yaree ee odaygan yaree miskiinka ah ee shiikha ah ee Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaaminayo ee dadkaba ugu daacadsane? Wax maxaa laga rabaa? Saaqow, run aynu isu sheegno, iimaankaa laydinka qaadi, imaanlaawayaal baa tihin. Waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan waxa aan anigu sameeyo ama aan qabto ama qofka iga yimina waa Maka, dadka kalena waa eedaysuujiso, waa maydh oo dadka la kala waxwaxeeyo. War meeshan meesha wax caadiyaba miyirqabad, wax miyir qababa dadkan inoogu nimiye. Dalkan ma la nadiifinayaa? Oo bog bay ka raran tahay, sagaal bog bay ka raran tahay, oo way waalanta, oo way imaan beeshay. Booliiskii baa qurmay, militarigii baa qurmay, oo agaasimayaashii baa qurmay, oo wasiiradii baa qurmay, oo meel walba bay qurmtay, oo dulmi ilaa dulmi, dulmi taxdo ilaa fowq. Dalki waa la dad baa doonaya inay yidhaahdaan annagaa joogayna, haddii kale cidi ma jirto, oo doonaya inay meel walba yidhaahdaan annagaa dhuusada meel hebla isku darayna. Difaacii waddanka iyo lafdhabar burburkii iyo rugmadkii iyo dhimashadiina doonaya inuu meel ka soo daawado, tuubo intuu afka soo gashto dabeedna yidhaahdo meel heble, isagoo cashuur garaac oo uusbuuran. Anugu nimankan Subeer Awale aanu saaxiibada nahay, anigii baahiyada ah, hore waa ula hadlo, iminkana waa la hadlaya. Walaaladayo, garaankaygii baa tihin, cidi idinma nibca, waa laydin jecel yahay oo Rabbi og yahay, oo Rabbi og yahay. Mudankaygii baa tihiin, waanu iska keen hormarinaa, waa idin qiimaynaa. Bilmacna alkelima, in qiimaynta aanu idin qiimaynayno maaha in la idinka baqayo. Sidaa ha u qaadanina, nin casaba u qaata. Waa kuwa Habar Awasha caadiga ah baan anigu sheegaya, kuwa Oromada ah ee Oromada ah ee Oromada ah ee sheegatada ah ee la yaqaano abkooda ma sheegayo. Kuwa asalka ah igula aruuraan sheegaya, awogay Sheekh Isxaaq. Wax lay didibsada Habar Awale ama Sacad Muuse sheego ama Ciise Muusena miskiinka ah ee annagana dhex yaalla, annagii Habar Yuunis nagu dhex jira ee miskiinka ah maganta noo ah ayaan sheegaya. Edab yeesha Habar Awale, oo didibsada oo xishooda oo tolkiin qiimeeya oo barbarkiina iyo boggiina ka eega oo walaal ka dhigta. Marka laydin ikraamo ee laydin sharfo, hablaha marka aad loo ammaano, mid walbaaba hadday soo jeeso tacab qaryada caqliga fiicanina waxay tidhaahdaa ilayn ilaan dad hadday soo jeeso, midna bahal bay isku dhufataa, wax kalay tubataa, sheeko la yidhaahdo Yaa u sheega, yaa u sheega, yaa u sheega sheeko la yaa iyo la yaa Sidiqabax Khadiijo Warsame. Taa maaha. Habar Walay, Habar Jecle waxba ma dheerid, kama sharaf badnid. Habar Jeclaa kaa sharaf badan, kaa qurux badan, kaa geysisan, kaa wanaagsan, kaa dagaalyahansan, kaa cadow aqoonsan, Ilaahay kaa jecel, taariikh ilaa taariikhna kaa wanaagsan. Weligeed miyaad aragtay Habar Jecla faanayso? Ma jiro. Tolkayo annagu uma faanayno. Cadow arag baanu nahay, dad cadow arag ah baanu nahay. Ma nihin gabooye meelahan inta laga soo qoray la leeyahay magac isu bixi oo dabeedna adigu isu hees oo im caawa intaad inta hooyada ay riximka hooyadaa kugu qaado, berita intay foolatay umusho, hees adigu aad leedahay isu qaad oo dabadeedna meeleblaha layga tumo. Sidaa maaha dhaqanka Habar Jecla, sidaa maaha. Kuwan kale ee waalan ee walaaladiina ee Garxajis ee imaanlaawayaasha ah ee qadoolayaasha ah maha dad xun, dad xun oo qarmuuna oo dhaqan xun maaha. Waa niman tolkood jecel oo goba oo goba oo goba. Intay gobinimo jirto inay Garxajis gob yihiin hooyaday baan ka garanaya, hooyaday, hooyaday baan ka garanaya. Nin walbaaba sow ma yidhaahdo ale caaqilyaraa la yidhi hadda nin reebelaata waa kaas masuu yidhi, war hadda hooyaday baa idin dili. Hooyaday baabaan garanayaa oo reer Daahir, Sheekh Daahir ka dhalato, reer Yuusuf hayd buu. Anugu Garxajis inuu gob yahay oo gob gobi dhasho yahay hooyaday baan ka garanaya. Gobonimada ay hooyaday lahayd ee leedahay ma yomna haada, taasaan ka garanaya. Niman gobonimo garaabo. Waxaan idin leeyahay, idina igama dheeridin oo idin garoocan maayo. Labadiinan habrood ee isu soo mararka qaar hadday isu jiiso isu soo yaro muuqmuuqanayo, annaga itaal itaal wixii aanu geysanayna waa geysanay, maantana waa geysanaynaa, ismana dhiibno. Iiraan ma maqashay taariikhdeeda? Waxay ku suntan tahay weligeed isma ay dhiib. Never, never give up, forever, ever, ever. Iran Republic, Islamic Republic of Iran, taariikhda lama hayo ilaa waqti Furasiin, ilaa markii ninka dabcaabidka ahaa ee imaam ninka la oran jiray Salmaan Al-Faarisi ee laga bartay dagaalkii Qaswat Alcazaab, laga bartay qaababka loo dhufays qaato oo Furus ka tirsan. Waana dadka ugu xagga kasha ama xagga wadnaha, wadnahooda waxaa la yidhahdaa waa wadna foorara baa la yidhahdaa. Ma baqaan, itaalkoodu meel kasta ha dhigo, ma baqaan. Annagu haddaanu nahay reer Tolkiin, reer Sheekh Isxaaqo, ama aanu xumaano ama aanu wanaagsanaano ama aanu xisbiye badnaano ama aanu hadday soo jiso, naloogama baqayo inaanu waddanka Somaliland inaanu cadow u loogno, naloogama baqayo inaanu wada hoosaad iyo inaanu basaasin intaanu noqono inaanu cid ma garanayo. Iminka wiil nabsaa horta noo kacay oo waxaa jira carruuro yaryar oo Hargeysa ku qayilaya oo qarmuuna. Carruurtii uu yidhi Aadan Tarabi laaya. Aadan Tarabi nin mujaahid oo Abar Jecla oo geesiya buu ahaa, raxmadda Ilaahay dul hogatay. Markii aanu dalka qabannay 90-kii yuu wuxuu ku taliyey, wuxuu arkay naagihii cuquba igu wasiiye, halkan igu wasiiye, kale igu wasiiye, meel ible igu was, oo mid walbaaba garac yar oo ama jareera ama balaaye ah, naag habla reer Xuseen, habla reer Biniin, habla Gombuura, habla diisu wada Faarax Qaandhuhu soo miidhan dad saas intuu dhalaalkoodii u eegay, wuxuu gartay 20-ka sannadood oo soo socda inay noqonayaan koronkor dillaacda oo dadka galaafan doona. Wuxuu yidhi dadkan ama aynu haybihiina ku kala darro ama aynu stadiumka Alamsay intaynu geyno bishigaano xagga iyo xagga intaynu kala marro aynu layno buuri. Laga diiday. Naagtan dhashay ee sharmuutada ah ee Sheekh Isxaaqigaa sheeganaysa, Sagal Mustafa Xasan Nuur, garcan ay wadato ha la dilo. Sagal mushurqool bay wadaa, 10,000 oo Sagal baa jooga. Siciid Cali Muuse oo wariyey BBC da ahaa signaluu ka bixinaya Hargeysa, wuxuu ku leeyahay dalkaaga adigoo jooga bal ka waran oo qoraxduna ay sii dhacayso, sida maxaad u malayn lahayd fankaa?
Qaab basaasnimo ee qaab wariyanimo lagu soo gudbinayo. Aad adigu is leedahay ninkani waa nin dalkiisii ammaanaya, ma ammaanayo, waa qorax baa noo sii dhacaysa weeye. Waa hadalkii Faarax Xaaji Faarax Cumar uu lahaa League of Nation, baaqi uu lahaa wankii naga soo gaadhay, naga soo gaadhay. Maanaa wuxuu ka wadaa maanta gurigiin ba'ay, hooyadiin baa wasteen, jabkiinaan jecelahay, waana idin dhex joogaa, liinta iyo cambaruudkana waa idinku dhex cabaya, marba erga beenaan dirayaa, cawaankaygiina waa haystaa, hira gurgura ila hadda ii soo jeeso. Waa signal buu dirayaa. Waa waxay jifaaraar yidhaa ciidamadu marka ay baaqaqa isu dirayaan hadalladan koodh, dadka koodharka jebiya, wararka dahsoon. Ciidamada militarigu qaabab iyo afaf bay ku wada hadlaan, wariyaashuna qaababkaasu bay wada hadlaan. Nin ku dhex jooga oo waddan isaga kaa dhigaya ama madaxweyne, imisaa la arkay madaxweyne ku-xigeen madaxweynihiisa doonaya inuu shaqoolo? Imisaa la arkay madaxweyne ku-xigeen mushaar ka qaadanaya dalka? Imisaa la arkay madaxweyne gabadhiisu ay basaasan tahay? Waa caalam, waa caalam. Dadku maha, waa sida faraha, waa human, waa as a fingers, waa human, waa fingers, waa as a like fingers. It's not same, waa different. Gacmuhu waa different, bani aadamkuna waa different. Nin walbaaba meel buu ka soo qoslayaa, meel buu ka soo habarwacday, buu ka soo bigwaclaynayaa, mu'aamarad buu ka wataa. Bal eegan, eegan, anaga dhig telefoonka, anaga dhig telefoonka, wejigaa gubay. Meel buu ka soo bigwaclaynaya. Soo galo, wadna aragtaaya, dhig telefoonka xaggan ka soo qabso, annagaana waaline. Meel buu ka soo bigcolaynaya. Ujeedkiisu muxuu yahay? Dalka in la dibindaabiyeeyo. Odaygan yaree Ciro gobolow dee layga codsaday oo inan baa maanta ila hadasho oo igu tiri odaygaa iska dah, odaygaasi way iga kaa ergeeye, faraha ka qaad bay igu tiri, oo dib oo loo hadli maayo, dibna u odhan maayo Ciro gurgur. Waar Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa hagaaji dalkaaga, hagaaji oo daymo lahow oo feejigow oo ciidamadaada habayso oo lugna lugna dirir, lugna baqe, lugna baqe, lugna dirir, baqaynaguma jira. Sidaa Iiraan baynu dhimanaynaaye. Godad ragga ciidamada u qod, dhufays jiif iyo jooga ragga u qod. Hebel baan shaqo u abuuray iyo Sacad bahalka mareye iyo Cabdi bahalkii Cabdi Afalowgii kii yaraayee Ciise Musaa sheegana iswaali jiray, kii iswaali jiray waa la Cabdi Duco iyo sheeke Cabdi Duco. Aynu ka baxno sheeke, aynu ka baxno kan dhagaa waaweyn, Naciimo Qunjaa qoosashay iyo Fiimo Qunjaa carartay iyo ina Guulad howlaha Naciimo Sabriya laga furaya. Caalamkaa ma joogto. Dhufaysyo ma qodanaa? Ma diyaar garownaa? Ciidamadeennana safka hore ma geynaa? Ciidamadana ma raafnaa? Berbere waa inaanu hal axad gaashanqaadoo Isaaqi waa inaanu joogi karno. Ciise Muuse ma odhan karo Berberaanu joogaynaa, dhuusadaanu isku daraynaa, casiira waxaanu annagoo cadiirka fadhinaan dhuusada isku daraynaa oo Isaaq ka caayaynaa oo ka hayaanadaynaynaa. Ragna wuxuu ku dhimanayaa xagga frontline maaha. Waa inay Ciise Muuse tagaan. Dhogori waa inay tagto iyadoo isku dhan. Aadan Ciise waa inuu tago, Ree Cadaawo waa inuu tago, Sacad Muuse waa inay tagaan. Iminkay bilaamaysaa sheekadeennii, caddacadaysigeennii. Waa inaynu nimankaa odayada caadi isu qabila. Adigu Cabdiraxmaan ku odhan may nin aan badahel ku aaday waa ula ekoonayd. Albaab walba garaac haddaad doonto, ka Israa'iil caawaba garaac. Gadar soomaa tegin, waa substation reer Bani Israa'iilehe. Talabiibba caawa tag, anaa raalli ka ah inay Talabiib tagto. Jerusalem tag, shalom bikii ku salaam shoole maxaa la yidhahdaa, shoole min bikii. Xalay baaban wada joog mid Yuhuudi halkan aaba jiifsadayba. Magan Ilaahay baan waxaan ku yidhi, waa nimankaa reer Qasana iska daaye, anagu dadka muqtadiyankaa baanu nahay ee muslimiinta ah ee reer aala beyt rasuulillaahi, waa Imaam Ibraahim baanu ku arooraa, rasuul Moses baan ku arooraa, kaa doontaba ku aroor baan ku yidhi.
Wallaahi halkaasuu jiifsaday, bilaahi jiifsado, tallaahi jiifsaday. Sariirteedaan uga kacay. Waa reer Bani Israa'iil. Xaggana bahalkaa ka digay, xaggana bahalkaa ka digay. Cuntaan u kariyey alisaydi. Markaasuu booga ma cuno, bahalka ma cuno, isagaa sitay, wuu isu ilowsanaa, ma cuno. Markaas hadda maxaad u soo qaadatay? Digaag baan u kariyey. Hadda ii soo jeeso. War dadkani meelo dhaadheer ma kala jiraane, dadkani waa isku adiyaane. Yuhuudi baaba halkan aniga halkan ila jiifay xalayto, halkaa jiifay oo annaga baraawaxaddaa intaan u shiday kuwii waa raaxayso, ama moosaad ahaw, ama futadii hooyada ahaw, ama shaydaan kale ahaw, kaa doontaba ahaw baan ku yidhi. Anigu meel dheer ma tage, halkaas quraan baan akhrisaa, halkaasaan ku tukanayay, halkaasaan ku tukanayo, sijaayadayda halkaas ii taallay, halkaasaan ku tukadayo. Waxaan is yidhi, markaasuu yidhi, anigu Yuhuudi meeye, Catholic baanahay. Markaasaan ku yidhi, haddaad doonto Baptistic ahow, kuwa diintaba aan Ilaahayba aan rumaysnaynba ahow, aniga ila fadhi oo cawdi bilayso, nabadqab iyo qurux buu igaga tegey. Wax walba intaan halkaa waa martidii Nebi Maxamed. Ilmo yaroo Yuhuudi ah oo xanuunsanaya oo nafbaxay buu ka murugoonayay oo uu doonaya inuu badbaado. Ama qaabkaa dadka u badbaadiya oo ula shaqeeya oo qof walba wanaagiisa iyo waxa uu haddaad soo jeeso qaabkaa loo dhaqmo. Dii kale dawaali sidaa laysugu wareegaalaysto, laysugu wareegaalaysto. Abara walay inacigaa 200,000 oo ugaadha buu iibiyey, 200,000 oo diin buu iibiyey Habar Jecla leedahay. Gumburi buu iibiyey. Degaano Ciise Muuse leeyahay, degaano Habar Jecle leeyahay buu ayuu kireeyey oo ilaa imikadan kiraysan. Hadda soo jeeso, maalin qura la figta maxkamadda guma soo taagin. Beebuun buu shidanaya. Waa kii ilaa maalintii uu Pretoria kusoo dhimanayay, waa kii halkaa iska maray. Cidimay kumay buuqin. Gobol Saaxil la yidhaahdo oo aynu wada leenahay oo reer Sheekh Isxaaq wada leeyahay, xudunteeniya yaa gobol loo magacaabay. Baarlaman laga ansixiyey ma jirto ilaa yoomina haada, oo weli waa Saaxil. Kama xumin, inta ugu badan baabaanu degnaa, annagaa raalli ka ah. Weli lama ansixin, waana Saaxil. Ina Cigaal baa jideeyey inaynu waali un ku jirro oo hadduu nebi inoo yimaado la yidhaahdo waa reer hebel, waa nebi Habar Jeclaa baa yimi. Dee adigu oo anaad leedahay maxay hatay ii sheeg, sal ala xabiib Mustafa, garya gardarraba ku raac ninka Habara wali madaxweyne ah oo ninka kale reer Sheexsaaqa yimaada. Haddaanad ogolayn, yaa ku ogolaanaya? Waxaa la askariga garaadaa hoose leh ee darajadiisu hooseysa waa inuu walaalkiisa ka sarreeya ee kaabulka ama kabtanka ama mijirka ama gaashaan la waa inuu salaanta siiyo. Askariga ogolaada sarkaalka ka darajo sarreeya inuu salaan siiyo yaa guulaysta oo liibaan. Haddaad tidhahdo maalintaan anigu wax xukumayana malaa'ig baa dadka xukumaysa, iyo Baytullahi Almacmuur iyo Sidratulmuntahaaba ina Cigaal ka soo cabi jiray. Hadda ii soo jeeso, Axmed Yuusuf Yaasiin ka soo cabi jiray, Amina Weris ka soo cabi jirtay, Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal ka soo cabi jirtay. Dalkana monopoly baan ku haysanayaa, agaasimo guud oo dhanna anaa haysanaya. Dekeda Berberana cidima soo qaadi karto. Waa dekedii aanu qabsannay, aanu ciidamada SNM ay qabsadeen. Aad ugu tiro yarayd, adigu ugu tiro yarayd, aad buurta saarayd, mararka qaar aad jaagurada ahayd, aad basaaska ahayd. Jaalawsiya jaaguraanu nahay, jaalawsiya jaaguraanu nahay. Hadda ii soo jiiso, nimankan Habaryoonisa tuugada ah aynu walaalaan nahay, waxay doonaan ba ha ahaadaan. Isug waa niman dagaalamay oo naga barbar dagaalamayay. Markay doonaana rajciyiin noqonaya, mukhallafiin ahaa. Markay mukhallafiinta noqdeen, annaga Cabdiraxmaan Tuur u yeedhna, waa nagii u dhibin. Waa tii Xasankeyd oo weysiiseeyaya oo nin Isaaq ahoo ka qiimo badan Xasankeyd Cabdilla Walan Walan aanu jirin. Waa kuu musanaabayey, waa kii lahaa waa intaasoo adayso sida gabaygii Salaan, waa kii qaadayey ee musanaabayey. Waa kii Maxamed Kaahin marmar sidaa garhka u qabanayay, sidii walaalkii Haaruun ee lahaa maanta walaal, maanta, maanta, maanta. Waa taariikh maanta, taariikh aan jirin adduunyada. Nin walbaaba leeyahay taariikh baan soo samaystay, oo nin walba hooyadii inan yaro mid baa mar dhoweyta wuxuu soo dhigaysa hooyadii oo naasa waaweyn ood quruxda yaabayso. Markaasaan yaabay, markaas war hooyadaayo qurux badan oo sidan u qurux badan waa ummadda waa laga qarsadaa.
Iimaanka Alla kaa qaadiye. Hooyadaayo qurux badanoo sidan u wanaagsan Facebooka lama soo dhigo. War aad baan idin salaamaya, salaamullahi.